Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa Doobiyo Media, barteena YouTube-ka iyo M Doobiyo. Waxaanu kuu soo gudbinaa dalkaada hooyo waxyaabaha ka dhacaya caalamka, haddii ay ahaanayeen ganacsiga ama siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha diinta, isboortiga, fanka iyo suugaanta. Intaba waxaa kuu kulmisa baraheena ee Doobiyo Media, YouTube-keena iyo M Doobiyo. Haddii aad subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar, followna haddii soo dhihin page-keena ee M Doobiyo, follow lan followna soo dheh. Mahadsanid. Waa tahay khiyaarta waanu jecelnahayow, aniga oo ah Mustafa Maxamed Cali, kusoo dhowaada wararka dalkeena hooyo. Waxyaabaha aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda caalamka ka horjeediyey khudbad kadib shirkii ka dhacay Maraykanka ee Qaramada Midoobey. Warbixin la xiriirto khudbadaasi ayaan idiin haynaa. Golaha wasiiradan maanta oo ra-iisul wasaare Xamse shir guddoominaye ayaa waxay ka hadleen qorshaha kaga aadan kacdoonka shacabka ee iska xoreyn Al-Shabaab. Warbixin la xiriirtana qayb ayay ka noqon doontaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, amar ka soo saaray ganacsatada u xirto amarada ka soo baxay Shabaab in goobahooda ee la wareegayso dowladda Soomaaliya. Warbixintaasina waa idiin haynaa. Sidoo kale xildhibaan Xaadoole oo sheegay deegaanka uu kasoo jeedo in ay Al-Shabaab ay canshuur ka qaadato. Warbixin la xiriirto hadalkiisana waa diyaarino, qayb ayay ka noqon doontaa. Maamulka Jubbalandna waxay sheegeen in maanta laga shiray sidii looga xoreyn lahaa Al-Shabaab iyo weliba kacdoonka safeynta Al-Shabaabna laga shiray. Duleedka magaalada Dhuusamareebna dagaal ayaa ka dhacay. Warbixintaasna ee u diyaar garooba ayagoo faahfaahsan oo anigoo Mustafa Maxamed halkaan iga soo jeediyo. Shirka meertada 17aad ee ka dhacaya dalkaasi Maraykanka ee Qaramada Midoobey ee ka qaybgalayaan madaxda caalamka ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaasina kala hadlayay madaxda caalamka xaaladda dalka Soomaaliya iyo weliba qorshayaasha kaga aadan dowladdiisa iyo sida ay wajahayso. Wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya marka hore ka hadlay arrinta la xiriirta dowladdiisa, sugidda amniga iyo sidoo kalena kobcinta dhaqaalaha iyo weliba horumarka dalka. Wuxuuna sheegay in Soomaaliya ee iminka dowladiisa ee wado qorshaha sugidda ammaanka ee islamarkaasina ee la dagaalamaysa dagaal xoogan ee kula jirto kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee gobolkeeda sii dhacaya iyo Daacish. Uuna sheegay madaxweynaha Soomaaliya in ay dagaalo toddobaadyadii lasoo dhaafay si wadajir u wada qaadeen, islamarkaasina ee lala dagaalamay Daacish iyo Al-Shabaab oo gacansaar la leh Alqaacida, eena dowladda Soomaaliya iyo weliba dad shacab ka dhidhiye falalka guracan ee qaadayaan, islamarkaasina deegaano fara badan laga xoreeyey. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay si wadajir caalamka kooxahaas Alqaacidada xiriirkala leh in laiskaga kaashado. Wuxuuna sheegay in ay caalamkan ay jiraan duruufo kala duwan, islamarkaasina la xiriirto dhibaatooyinkii ee cudurada kala duwanaa iyo dagaalada caalamka ka dhacay ee saameyn ee ku yeelatay. Wuxuuna sheegay in iminka Soomaaliya ay tiigsanayso horumar, islamarkaasina kaga aadan mar haddii la helo xasinooni eena lacagta la saarayo dhan waliba oo horumar ah. Khudbadan ayuu madaxweynaha Soomaaliya arrimo fara badanna kaga hadlay, islamarkaasina ka jeediyey meertada 17aad ee shirka Qaramada Midoobay ee madaxda caalamka ee kaga dhacaya New York ee dalkaasi Maraykanka qayb uu ka yahay. Dhanka kalena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina kulankaasi looga hadlayay arrimo la xiriiro kacdoonka ee shacabka Soomaaliyeed ee ka sameeyeen, islamarkaasina ka dhidhiyeen fararka guracan ee kooxda argagixisada arxanlaawayaasha Shabaab ee ka geysanayeen gudaha Soomaaliya iyo dagaalada huganka ah ee dowladda Soomaaliya ciidamadeeda iyo sidoo kale dadka shacabka ee isgarabsanaya lagula jiro sidii qorshe looga sameyn lahaa. Kulankaasi oo arrimo fara badan looga hadlayay islamarkaasi lagu korofeeyey ayaa markii dambena waxaa la sameeyey in guddi loo xilsaaray iyo sidoo kalena la sameeyo arrinta la xiriirto shir ee lagu dhiirigelinayo dardargelinta howlahaasi. Kulanka markuu soo gabagaboobay, afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Farxaan Jimcaale ayaa warbaahinta la wadaagay.
Maanta waxaa ka soo baxay go'aamo dhaxalgal ah oo looga gol leeyahay in wax looga qabto xaaladda amniga ee dalka ka jirta. Kulanka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa go'aamada ka soo baxay waxa ay kala yihiin: kow, golahu waxa uu soo jeediyey si loo xoojiyo kaalinta siyaasadda ee amniga qaranka in golaha amniga qaranku uu Yeesho kulamaan caadi ahayn oo u gaar ah, kaasi oo hagi doona howlgallada dalka looga xoreynayo argagixisada. Qodobka labaad, waxa uu go'aamiyey golahu in la dhiso guddiga abaabulka iyo isudubaridka howlaha dagaalka argagixisada lagu dabargoynayo, oo ka koobnaanaya ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka wasaaradda dhalinyarada, wasiirka isgaarsiinta iyo ciidamada qalabka sida, iyo ciddii kale ee ra'iisul wasaaruhu u garto in aan looga maarmin hawshan. Qodobka saddexaad, golahu waxa uu go'aamiyey in barnaamijka la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee rabshadaha wata loo bedelo hay'adda qaran ee la dagaalanka fikirka xagjirka ee rabshadaha wata. Afar, waxa uu go'aamiyey golahu qabashada shir qaran oo looga arrinsanayo fidinta, dhiirigelinta iyo qaramaynta kacdoonka bulshada ee ka dhanka ah argagixisada, oo garwadeen ay ka noqonayso wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa wuxuu amar dul dhigay ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaasina kuwa gaarka ah ee gobolka Banaadir uu sheegay in ciddii u hoggaansanto awaamirta ka soo baxaysa kooxda gobolkeedu sii dhacaya ee maleeshiyada Al-Shabaab in haddii ay qaado ku aadan inay xiraan goobahooda ganacsi ee maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya ee noqonayso mid ka jawaabta tillaabadaasi ee ku aadan in lagala wareegayo ciddii fuliso amarka kooxdaasi. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Muqdisho, ee gartaan tillaabooyinka ay qaadeen dadka kale ee asaagooda ah ee gobolada Soomaaliya ee maamul goboleedyada sida Galmudug iyo Hiiraan ee Hirshabeelle ee ku aadan kacdoonka ee ka dhanka ah ee kooxdaasi ee argagixisada ee ku qaadeen.
Leeyahay dagaal kastoo la galaana halyeeyow leeyahay. Halyeeygii dalkan iyo dagaalkaani waa horta heer Hiiraan waaye ee misla qaadannay. Meeshaan lagama oggolo miyaa? Reer Hiiraan waaye, ayagaa bilaabay kacdoonka. Iska kicinta cadowga iyo kacdoonka shacabka waxaa bilaabay reer Hiiraanaa bilaabay. Ayagaa halyeygii iyo guusha ayagay u noqonaysaa.
Maamulka Jubbaland ee madaxweynaha u yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta golahooda wasiirada kulan ay yeesheen magaalada Kismaayona ka dhacay ayaa waxaa lagu gorofeeyey sidii howlgallada lagu ciribtirayo deegaanada ay kaga sugan yihiin kooxda haraadiga ah ee arxanlaawayaasha maleeshiyada Shabaab iyo Ugus. Islamarkaasina kulankaasi oo shir guddoominayay Axmed Madoobe ayaa waxaa loogu hadlay arrimo fara badan oo arrintaasi la xiriirto, waxaana si weyn loo jeexjeexay arrimaha ku aadan sidii loo midayn lahaa kacdoonada dadka shacabka iyo weliba howlgallada maamulka iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya oo isgarabsanayo in la sameeyo, islamarkaasina laga soo saaro qorshayaashii loo wajahi lahaa. Waxaana la sameeyey guddiyo dhowr ah. Kulankaasi markuu soo gabagaboobay ayaa waxaa faahfaahiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sii Aadan.
Maanta shirkeennii khamiislaha ahaa oo uu shir gudoominayay madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, runtii shirkan oo qodobo muhiim ah looga hadlay, waxaa ugu waaweynaa warbixintii uu madaxweynaha golaha ka siiyey shirkii golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan Muqdisho ku qabsoomay iyo go'aanadii warmurtiyeedkii shirkaa ka soo baxay oo runtii arrimaha abaaraha iyo amniga dalka si weyn loo falanqeeyey. Shirka kadib waxaa jiray in golaha lala wadaagay dhismaha guddiyada qorshaha howlgalka mideysan ee la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta amniga Jubbaland oo 25-kii bishii sideedaad ay golaha wasiirada meelmariyeen.
Cismaan Xaadoole oo ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kulan la qaatay dadka uu ku matalo baarlamaanka federaalka Soomaaliya aqalkiisa hoose ayaa waxa uu sheegay deegaankooda in uu yahay mid gacanta ugu jira kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaasina dhaqaalahooda ee canshuur ahaan oo ay ku sheegeen xoogna ugu qaataan dadka shacabka ee qaataan kooxda argagixisada Al-Shabaab aysan bixinin dadka ka soo jeeda uu matalo canshuur ku aadan In ay siiso dowladda Soomaaliya. Xaadoole oo guubaabinayo dadka Soomaaliyeed oo asigu ku matalo baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay dhibaatooyinka kala duwan ee dadkaasi ee kooxda argagixisada u geysanayso in laga dhiidhiyo, islamarkaasina uu sheegay in si dhaqsi ah laga qayb qaato howlgalkada lagu ciribtirayo kooxdaasi.
Waa aaminsanahay, welina waa aaminsanahay inaan idinkoo aanan ka kicina nimankan meelay ka yimid aanan la aqaanin ee qaarkood afka Soomaaliga ku hadlaayo, qaarna ay yihiin ajnabi oo aniga aan hubo intaan kula dirari jirna niman madooba iyo caddaan dheerdheer oo dheerdheer oo dirbiyaan ka dheerdheer oo meel usdaan la aqaano gaa ayagaaba wax yihiin la aqaanin. Haddana gooftay ku jiraan oo dhulkaana inta soo mareen oo inta laga soo baxayaa gooftayni dhulka anugu inaan ku neefsanno ee u dalxiisno ee magaaladan haddaan ku cabursanno ilaa Xarardheere ciddu degtaahe iyo inaan u sakana la rabay ay joogaanaa laleeyahay maana ay joogaan walax la qaadan karo inaysan ahayn. Intii wax og waa ogtahay. Wax nagu dhaca ma naqaano, laakiin waxaa laga yaabaa wax kasta oo adduunka dhaco maalinay leeyihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo nimanka walaalaheenna oo reer Hiiraan iyo reer Mudug, dhulkan nimanka dagaalka hadda ka wado, ayagana aadaan ugu mahad celinay.
Duleedka bari ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxaa dagaal ku qabsaday ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kalena garabsanayso dhanka iyo weliba ciidamada daraawiishta ee maamulka si Galmudug iyo sidoo kale dadka deegaanka ay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Balse kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa deegaankaasi fariisan ay ku lahaayeen ciidamada hubanka ee xoreynta deegaanada ee maamulka Galmudug weerar ay kusoo qaadeen ayay waxay ka dhumiyeen khasaare jab ah sida ay kusoo warameen dadka deegaanka ee ka agdhowaa goobtu dagaalka ku dhacay. Dhawaqa risaasta qabaheeda kala duwan ay laisku adeegsanayo ayay maqlayeen, iyadoona sidoo kale mid kamid a dadka deegaanka oo la hadlaya warbaahinta uu sheegay gawaari ay lahaayeen kooxdaasi argagixisada Al-Shabaab ee kuwa dagaalka lagu gubay iyo sidoo kalena in meydad fara badan oo kooxdaasi laga dilay, islamarkaasina ciidamada dowladda Soomaaliya fariisimahooda ee ka ruqaansadeen ee islamarkaasina ay ku jiraan dhanka iyo hawdka ay baacsanayaan kooxihii weerarka soo qaaday. Al-Shabaab ayaa gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan maamulada Galmudug iyo Hiiraan, waxay toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka qaadanayaan duruus ku aadan jabkooda iyo burburka ku aadan ee ciribtirkooda.
Waa tahay, waanu jecelnahay guud ahaan si ayaan gabagabaynaynaa. Tan iyo mar kulmi doono Mustafna kulan kale oo saleh.